Alla guys, sheekaan ii sheegayaa. Hadda ka hor Bolt ay la tagi rabe. Walaahi bilaahi talaa, TikTok ma ku aragteen gabadha Soomaalida eh oo ninka Boltiga dheheyso, maxaa la dhahaa, anaa ii malaynaysa miyaa inaa naag ag cabsanaysa ahe ku qaylinayso? Ma aragteen oo ula tegi rabe ninka oo TikTok soo dhigtay, dadka dhan dhahay geesiidaa tasaana kanan saas camal ay igu dhacdo. Wallahi video cadeynaysta xataa guys, Snapchatkay ku jira. You know what happened? 4 saac habeeni meelahaas ma 5 saac meelahaas aytii ahayd. Xariifkaneti Bangani iga qaaday, waxaa u socday Westgate areadeeda. And then sooma ahaynin inuu u maro jidka u dhow. Jidka u dhow mu marin, jid kaleeto fog u maray, bro. Like anina jidyaasha waa kala aqaana maho areadeena le. And then I was like, "Yo, maxaa waaye meeshaan ita amaris?" And then he was like, "No, no, no, kuna jam saizi." Like xilligaanita traffica jiro kulaha, jid oo traffic xataa maalin cadday ka jirin u dhowyaa traffica ka jiro. And I'm like, "Is he like for real? What the fuck is going on?" And then markii oo cabaara u soconay, bro, meel slums u igee. Anine I was shaking. Aniga maxaa la dhahaa, xataa dadka oo hadday wax ku dhacaan khayliimihi, bro. Like waa isku naxay, waxaa sameeya garan waay. Haddana waxaas dhan maxaa iga sii daran, taleefankeygu waa literally 8% miya mise 6% meelahaas. Taleefon iPhone waa taqaanaa, dhaqsuuska damaa. Yo, I was like, live locationkaaga xataa wax helayo oo Ilaah abuurtay ma lahan. Waa isku naxay, bro. And then waxaa sameeyay meel slums inuu sii galayo marka arkay, taleefkii aa ku garaac daaqada, like gab, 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 gab. And then he was like, "Wewe mbona unagonga dirisha yangu?" I was like, "Nagonga alafu tena nitavunja kasia wewe unaniambia unagonga aje na wewe." Waxaas maxay kasii daran, gaariga lock, child lock uu geliyay maahano. Yo, asina muxuu dhahay, maxaa daaqadii uga garaacay? Daaqada xoog garaacma, daaqadii maxaa garaacay? Waxa dhahay, daaqada waa garaaca, waa kaa jabinaa weli, jooji gaariga haddii kaleete looga ka bixi first of all. So loogu ka bixiye, daaqada waa fure, daaqadoo furan like aa gacanta ku haya, like xoog ma wada furin, laakiin daaqadoo furan aa gacanta ku haya. I was like, "You need to go back right now because maxaa la dhahaa, jidkanita u socotid marab yani." Maxaa la dhahaa, daaqada way furneed, gacanta ku haya and then gadaal ii celi. So my plan was daaqada hadaa xiro loo ku gelina mahno. So the whole plan was just in case oo maxaa la dhahaa uu jid aa aqaanin uu sii aado mise gaariga uu speed garay, daaqad way ii furantay, istuur leh aniiday ku jirta daaqada inuu looga ii gashtaa ka cabsanaya. So daaqada gacanta ku haya and then uu soo laabtay. Maxaa la dhahaa, wuxuu ii geeyay Ngara police station agtiisa ii geeyay. And then I was like, booliiska hadda ma u sheegtaa ninkaniti inuu kula tagi rabay? Haddana waxaa dhahdaa booliiska u sheegtid, maxaa la dhahaa, Bangani police station hadday ahaan leed xataa macquul ahaan leed, waxaa laga yaabaa inuu qof Soomaali u joogo. Laakiin Ngara police station weliga xataa gudihiis ma gelin. I was like, maybe qof Soomaali inuu joogin, wiilal Soomaali askaraa jiraan mahano. Waxaas dhahay maybe qof Soomaali inuu ku jirin. Kor u hadal waa hadlaya be. Waxaas dhahay maybe inuu qof Soomaali ku jirin stationkaneti, askartan iyo ninkan taxiga isku cid waaye. Maxaa la dhahaa, haddii oo Kenyaanka maxay haystaan, maxaa la dhahaa, qabiil walba luuqaday haystaan oo ay ku wada hadlaan saba xilliga ahaynin. Hadda Kikuyu kale af Kikuyu ku hadlayaan, Jalwo kale af Jalwo ku hadlayaan. So I was like, haddana way is yaqaanaan, bro. Like saas markay isku arkaan hore iska garanaan. I was like, Ngara police station agtiisu ku keenee, haddaa askarta u sheeg, askara banaanka, haddaa askarta u sheegtid, hadday afkooda intay iskula hadlaan oo maxaa la dhahaa wax lagugu sameeyana. Saasaa weyni bipolar. Wachana mimi. Waxaas dhahay ama afkooda iskula hadlaan oo maxaa la dhahaa oo sheekada ay sii weynaata, taleefkaaga wuu damooyaa iqrooy. Askarta mala hadlin, tartiibtoole gaarihii ka dege, lacag isii kulaha inta adeegiisa weligay wax ka indha adag ma arkin. Lacag isii ku yeenoho. Askarta mala hadlin. Waxaa dhahay dadkaneet way kuu tashan karaan, afkooda ay ku wada hadlayaan, alahaka alla ilaah lay tala saara, iska deg, iska bax, waxbaa dacweynin. Waa iska dege, mooto meesha taagneedaa raacay. Waxa iigu qosolka badneed, bro, mootada aa raacay, askartaa soo sii deysay ninka mootada, askartaa lacag kasoo qaadatay ninka mootadaasoo jid mara inay qabteen. Waxay ku dhaheen, 5,000 lacag keen, haddii kale xaaskaaga wacina. Waxaa dhahaynaa naag uu maxaa la dhahaa, naagaha oo lacagta la siiyo lala seexdo camal uu la seexdaa ku dhahaynaa, ee askartaa ku dhaheen ninka mootada ku dhahayaan. So Ninka mootada markaa soo raacay weli cala cala, wallahi bila askartaneyti waxay igu suubiyeena qof bin aadan ma lagu suubiyo. Ani Ilaaha amarkiis shakiga i galay, askarta mala hadlin. Waxay ahaayeenba askar xun oo ninka lacag ka qaadanayso. Ninka mootada intay qabteen waxay dhaheen, "Xaaskaaga been u sheegan, haddii kaleete lacag 5000 keene." 5000 nin mootaale waxaa laga yaaba inuu 2 maalin, 3 maalin uu shaqeeyo. Abuhelo 5000 laga qaato maho. Asagoo sas askarta ugu soo dhaqaaqaya aa gacanta u haatiyey aa raacay. Waxaas dhahay, gaari kaleeto hadaa raacdid loo leeb lagu gashanayo, waa lagula tagaa. Mootada neyta iska raac, meeshaa u socda xataa ma aadin, bro, xaafadeena iga damay maano. So ninka mootada aniga oo calacala xadhaha, bro, wallahi bilahi ninka taxiga ila tegi waa isku naxay. Intuu igeey mataqaanaa meel meeshaas oo islaam soo isii waday, maxaa la dhahaa, saas alxamdulilah Ilaah iga soo badbaadiya. Sin wuxuu dhahay, askartaaneyta askar xun waay, wallahi bilahi lacagtay iga qaateen, 3 days lacagta shaqeyn iga anigaas isku calaacala. Waxaas maxaa iga sii daran, ninkii oo taxiga ah kasoo degay wuuna soo daba raacay, maxaa la dhahaa, laamiga marin wuuna soo daba raacay. Ani I was like, "Bro, gaarigu nagu dhufan rabaa, gaarigu nagu dhufan rabaa, please ka carar, ka carar." Meelaa istaagnay, markuuna gudbo kadib aa iskasoo dhaqaaqnay. Waa cabsaday, bro. Waxaa dhahay, ninkanita daaqadii iska jabi rabtay oo lacagna aa u dirin, waa ila tegi rabtaa aa dhahday. Obviously waa ila tegi rabaa because meel qaldan oo aad maxaa la double trauma dumping, bro. Wallahi isku calaacalna ilaa hadda markaa soo xasuusta waa qoslaa. Every time aan mooto raaca ninkaas waa soo xasuusta. It was so funny. Markii horeeto waa naxsanaa ninka markuu storygiisa ii sheegay, ani storygay niyaddaa ka qoslaya. I think Uber is safe. Yeah guys, dadka saasay dhahaan. Wallahi uko na bahati ha, walahi alxamdulilah, bro. Yo, it was so funny wallahi. Ninkas uu igu calacalaya wax walba ii daran, anina waa u calacala xaafadda markaa imaad. Bro, tell them about the bald guy who met with Jill. Allah Yusra baa ikraamay soo waxay Saqra life ay ku jirtaa dheh. So guys, sheeko kalan ii haya maxaa baqeennimo ay ka tahay waa sheeko kale, laakiin hadaa ku ogahay, like hadaa one of my friends aa ogahay uu shaqeyno kaleeto mise lacag inuu haysan aa ogahay oo meel aa isku raacno, I will obviously pay. Tell them how I nearly got stolen in Mombasa. Bro, what was that story?